Kulan warbaahineedkan ay maanta sida wadajirka u qabteen warbaahinta ka howlgasha gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa lagu dhawaaqayay urur la magac baxay Ariijo ay ku midoobeen warbaahintani. Waxaana kulan warbaahineedkaasi halkaasi ka akhriyay Axmed Diiriye Ciiltiro oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha ururkaasi, wuxuuna yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu ka soo saaraynaa war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ururka warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. War-saxaafadeedka ayaa wuxuu u dhigan yahay sida tan: Kadib kulamo dhowr ah oo ay iskugu yimaadeen wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, kaasi oo ujeedkiisu yahay yegleelidda urur ay ku midaysan yihiin warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. Kulamo joogto ah oo ay soo qabanqaabiyeen guddida dhismaha warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal oo isku keenay dhammaanba xubnaha wariyayaasha kala duwan ee gobolka Awdal, kulamadaasi oo ka dhacay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Boorama. Guddida dhismaha warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal, iyaga oo ka duulaya isku keenista midaynta warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal, waxay qabteen doodo la xidhiidha dhismaha ururka, isku soo dhoweynta wariyayaasha, ka gungaarista xeer iyo qawaaniin lagu hago wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal, iyo diyaarinta habraaca ururka warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Haddaba, iyadoo laga tusaale qaadanayo xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal, sidii la iskaga kaashan lahaa wax wadaqabsiga, istaageersiga, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad ee sannada 2021 waxay warbaahinta gobolka Awdal ku dhawaaqeen urur magaciisa loo soo gaabiyey Ariija, Awdal Regional Independent Journalist Association. Ururka saxaafadda Ariija waxa uu mar kasta xeerinayaa wadajirka, wax wada qabsiga saxaafadda Somaliland iyo la shaqaynta ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ururka saxaafadda gobolada Awdal iyo Salal ee Ariija waxa uu xasuusinayaa in mas-uuliyadda iyo fududaynta qabsoomidda shirweynaha ururka saxaafadda, doorashada hoggaankiisa wakhtigeedu uu dhici doono bisha saddexaad ee soo socota bartamaheeda, taas oo ay idiin soo sheegi doonaan doorashada hoggaanka xubnaha guddida qabanqaabada shirweynahaasi. Guddida qabanqaabada shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa dhammaanba wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal inay u hoggaansamaan xeer nidaamka lagu dooran doono xubnaha hoggaanka ururka iyo xeerka lagu dhaqayo ururka Ariija. Ugu dambayntii, ururka saxaafadda gobolada Awdal iyo Salal waxa uu bogaadinayaa wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal sidii ay uga qayb qaateen una joogteeyeen dhismihii iyo kulanmadii ay iskugu yimaadeen warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. Ugu dambayntii, ururka saxaafadda ee Ariija dhammaanba waxa uu mahad celinayaa cid allaala cid kaste oo ay ka qayb qaadatay warbaahintan, oo ay ugu horeeyaan warbaahinta waaweyn oo uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Xadi oo hadda barbarkayga taagan, Abubakar Xasan Caafi, Cabdalla Cali Yuusuf, Cali Ismaaciil Aare, Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid iyo guud ahaan wariyaha barta dhexe ku jira Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi. Sidoo kale ururka Ariija wuxuu mahadnaqayaa Haashim Sheekh Cumar Good iyo Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim Hayne. Ugu dambaynta, ururka saxaafaddu waxay musharaxiinta danaynaysa hogaaminta ugu baaqayaan inay la xidhiidhaan guddida u diyaarinaysa doorashada iyo shaacinta hogaanka xubnaha hogaamin doona ururka Ariija. Allah mahadleh.
Waxaan soo dhoweynaynaa ama aanu taageersannahay ururka suxufiyiinta gobolka Awdal ay ku dhawaaqeen ee Ariija. Kolley anigii Daahir Maxamuud Xadi oo dee macalimiintayadii ahayd, waxaanu taageersannahay, maadaama aan nahay warbaahintii waaweyneed, ururkaa maanta ee reer Awdal ku dhawaaqeen. Waana soo dhoweynaynaa, waanad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarta xirfadda saxaafadda taqaana ee mihnadaasi muhiimka ah oo xirfadaha lagu shaqaysto ee dadku ay ku shaqo tagaan ee hibooyinka Ilaahayna ka mida iskugu timidee maskaxdooda mideeyey in ay ummadda ugu shaqeeyaan iyagoo aan lacag ku raadinayn, iyagoo si dhexdhexaada oo runsheegisa oo xaqiiqo ah ay ugu shaqayn doonaan saxaafadda, oo ay kaga bilaabayaan qofku inuu markii hore waxa weeye naftiisa taageero, dadkiisa iyo dalkiisa.
Marka inay naftooda ugu shaqeeyaan, dadkooda ugu shaqeeyaan, dalkooda ugu shaqeeyaan, diintooda ugu shaqeeyaan, distoorkaana fasaxaya in ururo ku shaqaynaya mabaadi'da iyo siyaasadda qaranka Somaliland ee saxaafadda oo aaminsan principleskaasi inay samaystaan, in madax urur samaystaan, iyagoo markaa halkan ay ka cadeeyeen markii hore ay asaasiyeen aan goobjoog u ahayno kala talinayni sida wadada cadcad ee siyaasadda saxaafadda loo maro, inay istaageersiga ururka Solja oo aan ahaa raggii aasaasay oo isla markaana aqoonsan yihiin cid kasta inay urur madax bannaan ay samaysan karaan gobol kastoo jooga, waxna beri doonaan. Marka halkani dhalinyarta waxa ku wiil iyo gabarhba waa dad aad wax u yaqaana, iskuul jaamacadeedna leh, saxaafadna leh, qaybaheeda kala duwan, ta qoraalka, ta hadalka, ta idaacadda, mid kasta ka shaqeeya. Marka way hambalaynaya.
Cayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.